Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League. 2 toddobaad ayna soo dhexgaleen kulamada internationalka, hadda waa soo laabanay Premier League. Mar hadduu soo laabtana dagaalkii ahliga waa soo laabtay. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah nala joogo Ustaad Sakariya iyo Cabdiqani oo falanqeyaal kubadda cagta ah, wax badan aad taqaanaan, iyo sidoo kale Shamaq iyo Ibraahim iyo Arko barnaamijka gadaal ugu soo biiri doono. Dhammaan asxaabta kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad u dhowna, waa mahadsan.
Waa dhowna, aad u mahadsantahay.
Anaga waa dhowna, ma baahna malena, waa iska caadi waanay.
Idinka Dhiiga la keeni maalada.
Dadka cusub anaga miya?
Anaga isbuuclayaashaan hayno.
Aada weyn. Kulanka ugu soo horeeya aan ku bilaaban doonaa waxay tahay Leicester oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Chelsea. Chelsea markaa u fiirisay Leicester, waxaa leeyahay rekoor fiican ay ka haystaa. Todobadii kulan ugu dambeysay ee booqato Leicester, hal kulan keliya laga badiyey, hal gool dar keliya soo gaartay, inta kale waxa waa badinaysay ama barbaraa soo galaysay. Sidoo kale Enzo macalin Maresca waxa waaye kooxdiisii hore ayuu macnaha booqan doonaa kulankan oo sanadkii hore kooxdii ugu soo canbaxay waaye. Sidoo kale Palmer waxaa leeyahay kooxaha soo dalaacay waa uu jecel yahay, oo kulamadii ugu dambeeyay shan kulan oo ka hor yimid intuu Chelsea uu joogo 10 gool ayuu ka dhaliyey. Markaa u fiirisay Chelsea, Reece James hadda ka dhaawacmay, dhaawac Misri kalan ku laabtay, ninkan sanadii ugu dambeeyba dhaawacaa dilay. Sidoo kale Lavia iyo Sancho shaki ku jira, laakiin hadda trainingka waa ay kusoo laabteen. Laakiin Leicester dhaawacyo badan ay la daalacaysa kulankan. Cunugoodii ugu fiican garabka Patao ACL injury soo galay, seasonka ka dhiman maqnaan doonaa. Sidoo kale Banatao midka dhahayaan oo Leicester macnaha ee Brighton loan kaga soo qaateen, asna kulankan ganaax uu ku seegi doonaa. Sidoo kale waxaa shak ku jira Fadi Daka iyo ninkii kale ay kasoo qaateen kooxda Crystal Palace ee Ayew. Marka xoogaa iskuma fiicna xaaladda Leicester, xaaladeeda ah waa aad u xun tahay kulankan haddii ay wax ka heshaba nasiibkeeda leedahay. Marka Ustaad Zakariya, haddii aan kugu bilaabo kulankan Chelsea Leicester, Chelsea waxa waaye hadda kaalin saddexaad ay ku jirtaa, ayadii Arsenal isku dhibco walaa goal difference ugu jira, inkastoo waxaa laleeyahay macnaha gaab kuma dheero. Hadda Manchester United oo kale oo kaalin 13aad ku jirto iyo Chelsea waxa u dhexaysa keliya 4 points, hoosta lasaga jiraa. Laakiin Chelsea kulankan haddii ay badiso waxa waaye natiijo fiican u noqon karta, meel kasoo gaari karta. Marka maxaa is leedahay kulankan, maxaa laga filan karaa?
Ciyaartan waxaa yeelan kartaa laba waji ay yeelan kartaa. Mid waxay tahay horta saameynta oo taageerayaasha iyo garoonka King Power Stadium macalinkooda oo soo booqanayo, factor weyn waaye oo xasaasiyad dhalin karta in ciyaartoyda is xilqaamaan oo Chelsea meesha lagu adkeeyo, waa macquul. Tan kalena waxay tahay international break laga soo laabtay, haddaana qaldanin ciyaarta ugu horeysa oo lagu daahfurnaa early kick off waaye, culeyskeeda leedahay. Macalinka wuxuu dhahay shirka jaraa'id 12 ilaa 14 ciyaartooya qaramada naga aadeen, qaarkood xaaladoodan fiirin doonaa. Marka isbedelada oo kooxda ku imaanayana dhibkeeda leedahay. Markaas labadaas arrin ka fiiriyo, waxaa isleeyahay ciyaartan natiijo aad isku dhow noqon kartaa, inkastoo markasta aa qaba in Chelsea ay badin karto. Marka labadaas factor aniga keliya waxaa isleeyahay hadday ciyaarta isbedesho saameyn ku yeelan karta, laakiin waxaan qabaa inay Blues badin karto kulankan.
Inay Blues badin karta is leedahay. Intaas saadaalinta toos aadan u galin, saa sheegtay kulankan early kick off waaye. Hadda wadankan waxaa kasoo galaa xilliga qadada 12:30, saa sheegtay inta laga soo laabtay. Laakiin Leicester xaaladeeda ma fadhiso. Enzo Maresca sidoo kale hadda sida oo sheegay in James ka dhaawacmay. Marka mis leedahay James waxaa la gaaray xilligii Chelsea ay ka tashan lahayd ee suuqa ay saari lahayd, mase waxaa leedahay weli in loo dul qaato mudan yahay?
Xilli xun hadda ka dhaawacmay, sababto suuqiina hal bilaa ka dhiman, bisha ugu daran waa December, waqtigii oo kulamada ugu badan la ciyaari lahay. Hal bil oo hadda caafimaad qabay, waxaa la leeyahay Chelsea James usoo laabtay Malo Gusto, waxaa laga maarmi karaa Gusto si uu James u ciyaaro. Laakiin hadda dhaawacan uu ku laabtay kooxda waxaa ka daran asiga dhibaato ku tahay oo niyadjab ay ku tahay. Naadigana Chelsea la dhaha waxa waaye waa kaa tashanayaan, sababto ay kooxdan macallimiin ay ka tashanayeen. Ninkan inta loo dulqaato ciyaaryahan Chelsea loo dulqaato ma jirto. Waxaan isleeyahay marka dhaawacan dib u dhaca uu keenay awgiis mustaqbalka Chelsea shaki badana ku jiro Reece James. Haddana koox ninkan oo weyn oo qaadanaysa male inuu Chelsea iska joogo wax u dhaama male, laakiin Chelsea caqabad waxaa ku ah suuqin wuu xiran yahay, ciyaarihiina aad u badan yihiin. Malo Gusto xitaa hadda productivity badan ma lahan, laakiin ninkaana maqnaanshihiisu wuxuu ku noqday nin iska ciyaare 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 oo maalin la fiican maalin iska garab garab, natiijo 100% laga sugeen. Chelsea hadday rabaan xal inay top four ku dhamaystaan, waa inay garabkaas midig ay iska xaliyaan oo Janaayo raastaan ciyaaryahan la isku haleyn karo.
Aada weyn. Saadaalinta kulanka?
Ciyaartan waxaa qabaa tight game waxaan isleeyahay Chelsea ku badanayso 2-1, sababtoo clean sheet Chelsea waa ku adagtay inay sameeyaan, laakiin at least waxaa isleeyahay 2-1, inkastoo 2-1 ay tahay natiijooyinka ugu caansan, haddana 2-1 isleeyahay Chelsea ku badanayso.
Shamaqa waa kaga hormartay 2-1kiisa. Ibrahim, haddii aad fiirisid, sorry, baaba maxaa mute-kan ka qaadi waayaba adama isku xirta.
Anaa saara marka hore ya.
Okay. Ibrahim, haddii aad fiirisid kooxda hadda macaan laga soo sheegay waxa waaye Chelsea xaaladeeda waa iska fiican tahay marna, inkastoo kulmadii ugu dambeeyay ayaga xitaa Aysan guul badan ee gaaray shantii kulan ugu dambeysay oo Premier League marka u fiiriso hal kulan kaliya ay badiyeen. Maxay xitaa marka u fiiriso meeshaas xoogaa natiijadu ma fiicna. Marka fiicnaanta waxay tahay Chelsea hore markii loo fiiriyay ay fiican yihiin, laakiin xoogaa xitaa ayaga xitaa formkooda aad uma fiicno. Leicesterna waa is ognahay. Marka Palmer oo kale kulamadii ugu dambeeyay caqabada haysatay, dadka qaar waxay dhahayeen booskan dheelisiinayo xagga laftiga loo badinaa dhibaato keenaysay. Kulankan hadda mar kale haddana James oo dhaawacmay, Gusto dheli doono haddii macalinka tactic oo wax ka bedelin sidii haddana dhici doonto. Inkastoo waxaa leeyahay kooxahan oo macnaha oo soo gudba oo jecel yahay oo 10 gool oo ku dhaliyay. Marka macalinka masleedahay tacticdiisa waxbuu ka bedeli karaa si Palmer ugu soo laabto formkiisa, mase wuxuu leeyahay macnaha kooxda guusheeda muhiim u ah?
Niyow, hadda macalinka muhiimadiiskooda waxaa horta inuu result helo waaye. Qaabka result ku heli karana waxaa u arkaya asaga hadda in kooxdiisa ay balance yeelato, oo balanceiga uu arkan waxaa waaye inay kooxdiisa lahaato physicality, inay yeestaan, dhexda ku xooganaadaan oo kale. Nimankan weerar ku ciyaarayaan ay noqdaan niman oo laba nin garba natural ay ku jiraan, garba fiican oo garba yaqaana, sida Neto oo kale iyo Sancho iyo Madueke oo kale. Hadda dadka inta badan waxay ku dhahayaan Madueke maxaa garoonka loogu hayaa? Because of Madueke natural wingerka modernka footballka ciyaara waa dadka garabka ku dhigaya maanta oo aan soo dhaqaaqaynin, booskooda joogaya, garoonka winkaaga dhigaya, meesha ku dhignaanaya. Haddii Joao Felix la keeno, Nkunku haddii la keeno, dad maanta oo dhan booniga soo raadsanaya inay booniga u imaadaan rabo waay. Meesha marka waxaa ka baxaya qofkii garabka kugu dhignaan lahaa oo kooxda kaa fogeyn lahaa. Mar haddii ciyaartoyda soo dhawaadaan, kooxdan kale waxay chance u helaysaa inay kusoo cariiriyaan, garoonka lagu soo yareeyo. Laakiin markay ciyaartoyda ku kala fog yihiin, waxaa haysataa kooxda inaad kala fogeysid difaacyadooda, chance aad dhex abuurtid, space oo soo baxo. Marka isaga wuxuu sameynaya waxaa balance inuu helo, waanu ku saxan yahay inuu saan sameeyo. Ciyaartoydan badan meesha isku keenay waxaa mas'uuliyadda qaadanaya nimanka maamulka. Taas bar badan ka hadalnay. Asaga wuxuu shaqo ku leeyahay ma aha. Nimana meeshan waxaa isku keenay 50 ciyaaryahan, sida in la kala dafayo camal cunto camal oo kala dafayo. Ayagaa marka la rabaa inay kala xaliyaan, ma ahane macalinka asaga shaqadiisu waxay tahay garoonka inuu soo geliyo ciyaartoyda uu arko inuu ku badin karo, waana sameynaya saas hadda ilaa iyo hadda xilli ciyaareedkana waxaa laga badiyey kulankii Liverpool iyo Manchester ka badiyeen. That means marka shaqo fiican oo hayaa. Wuxuu u bedelay.
Hada weyn. Hadda waxaa soo hadal qaaday, waxaa dhahday Madueke oo kale systemka kusoo baxaya waad inuu ku dhaga. Dad qaar oo kale waxay qabaan laakiin Neto kale garabka haddii la geeyay garabkan iyo garabkaas oo macnaha xoogaa faa'iido badan kasii keeni karaa. Marka hal garab haddii wide aad ka dhigtid, garab kale narrow aad ka dhigtid, wax lasku keeni kara soo noqonayaan oo Nkunku kale haddii
Absolutely, waa samayn kariyaa, laakiinse hadduu xitaa Madueke bixiyo, Neto garabkaas saaro, inta Sancho la imaanayo maahane. Madueke hadduu baxo, Nkunku inuu imaanayo maaha, Felix inuu imaanayo. Nkunku iyo Felix iyo Palmer iyo Jackson garoon isla geli karaan horta. Haddii la dheelaayo, maxaa la dhahaa, isheeg, Conference League le maahane Premier League, Felix iyo Nkunku iyo Palmer iyo maxaa la dhahaa iyo Jackson garoon isla soo geli karaan. Ninkan iska dhaaf xitaa afka hor inuu afar nin sasan noocaas ka dhigay, dhaxdu xitaa wuxuu u diidan yahay inuu Enzo Fernandez keeno. Wuxuu dirboodiyoyaa inuu Lavia iyo Caceres la ciyaarsiiyo. Meesha waxaa ka fahmi kartaa ninkan muhiimadda iyo ahamiyadda wuxuu saarayaa physicality iyo balance. Kooxdan balance ay yeelato, physical fiican ay yeelato, koox dagaalami karta ay noqoto, booni ku dagaalami karto, off the ball ku fiican. Banooniga mar walba maaha inaad adi booni sinaysa, booni laga haysan doonaa. Markii boon laga haysto maxaa samayn doontaa? Waa Nkunku booni usoo raacanayo, Felix booni usoo raacanayo, Palmer booni ma raacdo, Jackson afar waaye, afarna haddii kooxda booni raacan karin waxaa qaban karta malaha marka.
Aad weyn. Saadalinta kulanka.
Marka Palmerna haddii mar waxay aan karaan Palmer hadda waxaa sheegaysay kooxaha soo baxoo jecel yahay 10 gool oo ka dhaliyay. Waxaa laga rabaa markii la sameynaa kulamada waaweyn laga rabaa. 14 kulan hadda maraya xil ciyaareedka lahaa dirtaan, wuxuu dhaliyay hal gool oo open goal ah, inta kale waxaa waaye penalty iyo waxyaabahaas leh. Marka Palmer hadduu rabo inuu noqdo the best player in the league, inuu noqdo hadduu rabo, waa inuu horta muujiyaa in kulan kasta uu noqon karo ciyaaryahan garoonka ugu fiican, ama ciyaaryahanka labaad garoonka ugu fiican, ama ciyaaryahanka saddexaad xitaa. Laakiinse markii Man City la ciyaaraya, Arsenal iyo Liverpool waa dhuumana, markii Leicester la ciyaaraya afar gool dhalina, best player ma uu noqon karo. Marka kulankan hadduu afar gool dhaliyo mar kale oo kulankii soo socdo Tottenham la ciyaaraya hadeertaan Tottenham la ciyaari doonaan, haddii la waayo haddana waxay noqonaysaa markii inuu asaga ciyaalkii risk ka adag yahay macnaha.
Taas haddaan wax ka dhaho, ciyaalkii in laga adkaadaa u baahan ba raganimo. Ninkii laacabka Premier League sanadka hore la siiyey Foden intay ku sheegtaa. Marka anu waxaan qabaa, I think hadda Palmer seasonkeed intuu qabtay iyo in ka fiican hadda qaban karaan qabaa. Haddii Chelsea top four ku dhamaysatana banaanka uu isdhigay. Marka anigu waxaan qabaa Palmer, Ibrahim, waxba kama qaldane, shaqadiisu wataa, kooxdiisana uu hogaamaya. Rag kale u baahan intaas oo dhalay, laakiin Palmer ma u baahno.
Inaa ka qaldan yahay waxaa ka ogaanaysaa afar kulan waaweyn ciyaarkan ciyaaray, hal gool xitaa ma kulug yeelanin. Manchester oo la ciyaaray, Arsenal oo la ciyaaray, Liverpool la ciyaaray, Man City oo la ciyaaray. Kulamada kalena wuxuu dhaliyay sagaal gool, sideed gool dhaliyay hadeertaan, afar gool lagu caawiyey. That means ani waxaa u arkaa ciyaaraan kulamo waaweyn ka muuqanaya meela ah. Ani lambarka saas u sheegaya.
Last season ka waran, seasonka hore isagoo
Last season hadda waa ku sheegayaba 14 kulan oo ciyaaray kulamada waaweynka, hal Manchester oo goal open ka dhaliyay iyo Manchester kale laba goal open goal oo dhaliyay 14 kulan oo ciyaaray oo big six-ka.
Laakiin Manchester hat-trick ka dhalisay.
Hat-trick laba gool penalty aan ku dhayaa, goal open aan ka hadloonaa, goal open ah laba gool oo wataa, hal gool oo Manchester deflection ah iyo hal gool kale oo Old Trafford uu ku dhaliyay. Taas waxay ii muujinaysaa aniga marka Kulamada waaweyn in la weynayaa tahay meesha ku maqan yahay marka isaga yaqaan.
Carabo Palmer seasonka hore xataa horta Chelsea oo tacbaan uu kusoo aaday oo underdog ee kulamada waaweynka. Marka underdog aad tahay, jaanisada ay leeysa xataa waxaa samayn kartid aaday u yar yihiin. Taasoo hadda lagu sii daray in kulamada hadda ugu dambeeyo dhan xataa waa laga fogeeyey goosha oo Maresca waxaa waaye booskiisi saxdan dheelsiinayn Palmer. Marka waxyaaba badan isbiirsada, laakiin still performancegiisa waxaa
Badanaa jiraya mar walba, laakiinse the best players always they find way, ma fahantay? Waa ciyaarta saameyn u yeelan karaan. Maxamed Saalax maanta haddii garabka la saar xitaa wax loo sameynaa asi oo garoonka ka dhex qabanayo. De Bruyne haddii meel kale la geeyo xitaa wax loo sameynaa. Haddii rabtid marka adi Maxamed Saalax iyo De Bruyne iyo inaa naqatid oo kale, waa inaa marka naqataa ciyaaryahan garoonka mar walba laga dhex arkaayo. Marka Leicester la ciyaaraya la soo baxa, ani marka kale waa maqnaaha, macquul ma noqonayso.
Ma laakiin ninkan weli kobaca ku socdo, waxaa waa sanadkiisii labaad le waaye. Marka intuu qabtay ismalaha aad u kala badan tahay.
Absolutely, de ciyaarahan fiican waa, laakiin markay ku hayaan the best player in the league aad tahay. Best player in the league waxaa waaye nin mar walba la arkayo. Macnaha best player in the league maku noqon kartid adiga inaa Brighton Africa ka dhalisid, Ma City marka la ciyaarayna mali arkayo. Ani maxas macquul ma noqonayso.
Numberska muhiim ah hadda.
Numberska muhiim ah, laakiin se numberska meesha gaarsiinaya meel kabada la gaarsiinaya. Macnaha Palmer waxaa laga dhigayaa sida ciyaaryahanka ugu fiicnaa horyaalka Premier League soo mar abid inuu yahay camal laga dhigaya, mana u dhow waxaas.
Ciyaartooy badanaa dhuumato, ma fahamta, kulamada waaweynka. Martin Odegaard xataa waa
Haaland kamid dadka dhunto waa la soo qabanaya, qof kasta la soo qabanaya. Haaland markii finaalada la ciyaaraya lama arkaya, Champions League final lama arkayo, final lama arkayo, waa la sheegaya. Palmer markuu fiican yahay waa la sheegaya, markuu xun yahay in la sheego horta maxaa loo diidaasay?
Okay, waa soo qabat marka.
Maya, dee ani ma soo qabanin, lambarkiisa sheegoyo ba 14 kulan oo ciyaaray kulamada waaweynka ah, laba gool open oo dhaliyay. Macnaha ani muu sheegoyo, taas meesha ku qoran tahay.
Ama sax, horta kulamada waaweynka performancegiisu wuxuu yahay asaa marka asaa laga rabaa. Hadda Zakariyan oo macalinka wuxuu dhahay wuu yar yahay oo pressure xoogana ninka hadda already saaray, marka sanada soo socdaa la keenan karaa.
Wax badanaa u dhiman. Marka anyways waxay ahaataba, hadda kulankan Leicester shaqadiisa waa ani FPL ku ii jooga, xitaa kabtanaan saar rabaa, saddex gool ha ii dhaliya, xitaa indhib mu arka, ma fahanti? Marka waxaa la dhahay ciyaartan 3-1 Chelsea waa inoo.
3-1 Chelsea leedahay. Shabaq ma ku
Gool weyn ka baqaa, wax ciyaartoyna ka baqaan.
Chelsea horta ani hadda kulankan ugu cabsanayo waxaa waaye Leicester. Hadda kooxda Chelsea looga cabsado ma ahan. Chelsea gameka ugu dambeeya hadda aan dhahnay waa ku shaqshaqeynaa, waa ka xeeladeysteen, ma fahamtay? Inkastoo hadda si oo flying colors oo khatar aysan uga soo bixin, laakiin way ismanage gareeyeen oo intay la ciyaareen Liverpool iyo Arsenal iyo kulamadii kale waaweynaa inay kaalinta saddexaad hadda ay ku jiraan, waxaa waaye achievement fiican waa oo Maresca uu sameeyey, way xeeladeysteen. Laakiin still waxaa waa hadda Lavia kale haddii dhaawiciisoo kale oo maxaa la run noqdoo kale inuu saameyn ku yeesho dhexdaasa laga yaabaa, oo mashiinkooda dhan waaye ninka banoonigooda hadda u kala wado. Laakiin still waxaa waaye Enzo Maresca wuxuu soo uga hadlayay Enzo arkaayo weli maka raja dhigin. Enzo inuu wuxuu rabaa somehow uu tashkiiladiisa soo dhexgeliyo, meeshuu kasoo gelin doono ma la ogo, waa arki doonaa soo u maareeya ninkaas 100-ka milyan ugu fadhiyay Chelsea oo qarankiis markuu u dheelaayena waa aragteen banoonigiisa khatarta yahay, laakiin Chelsea markuu u dheelaayena oo ninaan banooni ka siin camal u ciyaaray inta badan, waa arki doonaa. Marka kulankan aniga waxaa isleeyahay Zakaria ku raaca, tight game waaye, Chelsea aa badinaysa 2-1.
2-1 aa leedahay. Hadda waxaa soo hadal qaadnay Palmer, waxaa soo hadal qaadnay ninka Caicedo seasonkan hadda.
Ninka toban haddii laba mar xitaa maka harayaasi waa toban socdaa.
May, sida caadiga fiiri, ani horta three ii qornay, 3-1 ee waxaa isdhahay carabka.
Xitaa waa loo gooyaa, moogtahay, asoo daba socdaa tobanku godkooda.
Sheekada fiiri, saas maaha.
Mar badan uu ku guuleystay waxaa waaye yaa loo qaban.
2-1-ka, 2-1-kan sheekaa la socoto. Fiiri, ani adi hadda waxaa waaye qaybta hoosaa ka biyo cabownaa, marka haddaa isku prediction aa qaadano wax macnaa miisoo kordhinaysa.
Maya, adiga horta 2-1 horta adaaba iskala barta in lagu yimaado ma aha dhulkaaga waaye. Manaha Jamaq, hadda markaa fiirisid Caicedo oo kale formkiisa hadda xilli ciyaareedkan waa laga yaaban yahay, Bruni markuu haystay, Bruni markuu ka maqan yahay. Marka adiga manaha ma filaysay in Caicedo soo laabanayo formkiisa sanadkan oo kale Chelsea qofka koowaad ama qofka labaad ugu laacibsan uu yahay Premier League hadda qadka dhexa ugu fiican dad qaar ay leeyihiin, inkastoo Premier League mar walba isbedelaysa? Kulamadii hore oo kale Gravenberch baa dhahay, hadda ninkan marba kulamada mar walba kulamada ay yaryihiin isbedela iska dhacay. Hadda internationalkii hore oo kale Palmer waxaa la ciyaareen ugu fiican, hadda waxaa la Salah la isbedelada mar walba waa is jiraan, laakiin hadda markaa fiiriso 11-kan kulan manaha la ciyaaray, Caicedo ma yahay qadka dhexa ugu fiican Premier League?
Wallahi horta markii ay seasonka bilaabanaysay ani comparison oo waxaa jira jiilkii anagii aan sameynayna si iyo Rice iyo waxaas iyo ani waxaa ku jiray dadka qaata Rice oo aaminsanaa Rice inuu more complete player uu yahay oo waxyaalo badan oo uu Caicedo samayn karin uu samayn karo, sida banooniga, maxaa la jiidashadoo kale, even baasaadka xataa laga fiican yahay. Laakiin Caicedo hadda wax uu qabanayo wax laga expect gareynayo waaye, oo dhexdaas waxaa loo baahnaa energy fiican iyo raacasho fiican, iyo Chelsea waxa ay tabaysay ahayd. Laakiin wax ka qaldanaan jira waxay ahayd markuu soo qaado banooniga uu qaldi jiray. Waxaasna waxay ahaayeen, waa ka hadli jirteenoo, systemkay ahaayeen. Systemkii hadda Enzo Maresca oo ka saxay, hadda options badan oo siin kara kubadda loo sameeyey. Waxyaalaha hadda oo performances kor u qaadanaya saasaa keenayso. Laakiin awalba ma xumeen ciyaaryahan hadda 100 milyan laga soo bixiyo, waa dareemi kartaa ciyaaryahan xun maahan. Marka Caicedo, laakiin it's too early in hadda laho waa xidiga, maxaa la lahaa, isheeg ugu fiican, iyo waa ilaa iyo xoogaha seasonka dhammaadkiisa arki doona haddii performancegan uu sii wado.
Aad weyn. Cabdiqani, dadkan waxa waaye saddexdan qof ee saadaalinta ka baxsata waxay dhaheen Chelsea waa u fududahay kulankan oo macnaha guul ay wada siiyeen. Adii mis leedahay Leicester surprise samayn doontaa maadaama gurigooda ay joogto, macalinkan macalin loo bulogali kara, ciyaarta wax samayn kara? Maxay kula tahay kulankan?
Horta mar kale aad u mahadsantihiin. Horta Leicester City iyo Chelsea markii la dhaho, kulan wax weyn oo maanta la falaqeyn karo ama natiijo weyn laga filan karo malaha. Waxyaabaha saas oo leeyahay waxaa ka mid ah, Leicester markaad fiirisid 11kii kulan ay soo ciyaareen horyaalka, 10kii kulan ay soo ciyaareen, kubadaha ay dheelayaan waxaa waaye lama yaqaano, ma low block-ga mise mid block-ga mise koox tartaag dheeshaa. Horta kooxda markii jiho oo loo falaqeeya leedahay aa la ogaan karaa natiijada kasoo bixi karta kulanka. Markii saas la dhaho, formkay ku jirto Chelsea markii la fiiriyo iyo Leicester formkay ku jirto, waxaa waaye waa kaafi kala dheeri. Inkastoo Chelsea kulmadii u dambeeyey natiijooyin aan la filayn ay la soo kulmayeen, haddana kulankan waxaa is leeyahay sidii biyo camal ay u cabi karaan Leicester, waayo iyagoo aweeya weliba waxaa leeyahay Chelsea seasonkan kooxaha open gameka la dheelo waa iska jecel yihiin lix iyo afar iyo shan ay ka dhaliyaan. Marka Leicester low block ma dheesho, waxay ku cadeynaya marka inay tahay koox weerar aan ku weeraray. Marka Chelsea kulankan waxaa is leeyahay way u fudaan kartaa oo way ka badin kartaa kooxda Leicester City oo ku dahayso.
Meeqaas leedahay natiijada?
Aniga natiijada haddaan qiyaaso, waxaa is leeyahay saddex gool iyo gool oo ku badinayaan kooxda Chelsea. Weliba waxaa is leeyahay Palmer formkiisa dib uu soo laaban doonaa. Waxaa waaye waa yaryahay, waqti u baahan yahay, waayo waqtigay heleen Bukayo Saka iyo Foden iyo Maxamed Salah iyo maysan helin xidigaani, waayo half season uu dheelaa sida markaad fiirisid hal season bar. Marka bandhigu soo bandhigana wax oo ilqabad cajiib waaye, walow kulmadii waaweynaay oo loo baahnaa inuu tiimka meel ka soo saaro oo dhabar ku saarto, maadaama hogaamiyaha ugu weyn uu yahay, qofka risk sameyn kara uu yahay, isaga laga rabay. Haddana Palmer waqti u baahan yahay, waqti badan hadduu yeelo heerkay joogaan hadda Bukayo Saka iyo Foden oo kale wuu imaan karaa isleeyahay. Kulankan Leicester way ka badinayaan, natiijada 3-1 Chelsea ku badinaysa.
3-1 Chelsea ku badinaysa. Waxay og tahay dhammaanteen inaan isku raacnay inaan Chelsea macnaha siinayno, macnaha guul aan siinayno. Leicester waxaa laga yaabaa kulankan inay surprise nagu sameyso, laakiin aniga risk ma qaadanayo.
Ayaantan adaa risk qaadanaya, risk qaadano.
Ma riskiga waa ii dhimiya kulankan maaha. Leicester risk kuma qaadan karo. Haddana ciyaartooyda ugu muhiimsan ka maqan yihiin, afar ciyaartooy oo line up koowaad kulankan ka maqan. Marka aniga isma dhahayo inay gool dhalin doonaa, maadaama Fadi shaki uu ku jiro, Daka shaki ku jiro, Benavo uu ka maqan yahay, Fatawa uu ka maqan yahay. Marka isma dhahayo gool xitaa inay dhalin karaan. 2-0 aan isleeyahay in Chelsea kulankan ku badan doonto. 2-0 aan siina Chelsea kulankan in ay clean sheet ay kulankan ay soo qaadan doonto.